In la falanqeeyo oo Nimcaan la daba ordo iyo ma jeclayn, ani maba soo dhawaynayn. Laakiin Nimcaan bahashi ani asi inuu damiyaan rabay, inuu damiyo, waxaan zam ka dhigo, waxaanu albaabka isugu dhufto, danihiisa iyo howlihiisa hore u wato, wanaagga uu ka shaqeeyo, ilmaha yarow dhalo Afrika jooga oo uu xiriiriyo tahriibkii meelaha daran lugayhaayo, inuu cunugiisa soo ceshto. Cunugu American citizen, asoo citizen uu dhalay, xaa kuu soo heray xaaskiisii, ilmihiisii Ohaayo u joogay, inuu tartiibtooda, heshiiskooda iyo xaaskiisa u qanacsan lahaa iyo sida uu howshiisa u dhamaysan lahaa iyo gabadhiisa u heshiin lahaa hoos uga shaqeeyo. Tanna uusan dib dambe hadduu rabo yuusan wax ku darsane, bannaanba ha ka maray, inuu ma aragtay ilmaha yar madaxiisa inuu ku wanaajiyo oo halkaas ka baxo, oo Nimcaan laba xiliyoodoo waaweyn inta la soo baxo uu yidhaahdo waxaana dhanba I can handle it, anaa handle garaynayo, anaa maaraynayo, oo uu waxa asaga ku dhacay hadday jiraano ama maaragtay loo geystana oo iska laqo, oo laqo, oo yidhaahdo Allah faxana feeraha buuxso. Waayo geela waxaa la yidhi markuu daaqa wuxuu yidhaha Allah faxana feeraha buuxi. Asay lo'da waxay tidaaha la yidhi hoogaya hallah, waa iimaan laadaha mogtahay, hoogaya hallah, hoogaya hallah ee lo'du tidaaha la yidhi. Erigu wuxuu yidhaahaa la yidhi barraa darane baalgoy, barraa darane baalgoy. Dhaqaaluhu ku fiican yaha la yidhi, erigu aad wuxuu yaryaraystaa. Barraa darane baalgoy, barraa darane baalgoy, barraa darane baalgoy. Lo'du waa hoogaya hallah, geelu waa Allah faxana feeraha buuxi, waa laandheere. Waxay ahayd marka Nimcaan inuu yidhaha Allah faxana feeraha buuxiya, nin ragaa Ilaahay kaa dhige, hawshaan kugu soo furfurantay waad gashay. Nin ragana inta uu maaragtay geed ka boodo tale ka boodaa. Waxaan kuu sheegaa Nimcaan madaxyara, madaxyaranima wax badan ka hadlaysa saan filaayo. Nimcaan madaxyaro inuu yahay u malayaa dadka madaxa yar oo aadka u xanaaqay inuu yahay. Meegaan cid bili aadan oo ila qaadahayso ama Nimcaan falanqa meeshaan lagama wado, fariin Nimcaan ku socoto waa meeshaan, lama falanqayhayo. Nimcaan walaalkay waaye, waa jeclahay, wallaahi dar Ilaahay aan u jeclahay. Nimcaan qof xun ma aha, waa wiil ma aragta walaalkeen ah, waa nin ma aragta xidig ah, waa nin fanaan ah. Nimcaan waxbaa ka qalqaldamay waayahan, wax yaroo boodbooday. Haddaba boodboodanaya gadaal sixitaankii Nimcaan waa u toosi weyday. Nimcaan inuu wax saxo waa toos, ilaa hadday toosi laadahay. Markii wax dhacaan waa la aamusaa. Wax ay aamuska ku dhaanto, wax kasta oo dhaco, wax ay aamuska ku dhaanto ma laha. Nimcaan hadduu zib dhihi lahaa wax badan kama sii qaqaldameen, wax badan siima xuxumaadeen. Hadda iyo dan tahay inaan ku qabo, adna waa og tahay inaan heblaayo qabo, waa idin wada qabaa, adoolaa lagu soo duuban dhegaysanay. Haddaan wax abla ablaynay oon xuuraaminay oon xog raadinana in meher xalaalo mahas ka dhaco, laba aabba isu tageen oo gabadhaas qabtay, laakiin familka weyn inuu burburo dartiis loo qarinayay gabadha. Intaasaan maqalnay. Anigu cawada ka hor kaama hadlin, kumana falanqaynayo, laakiin adaan si toosa fariin aan kugu soo faraya, maadaama wixii aad dami weysay, Nimcaana waa damin weysay. Nin ragaa Ilaahay kaa dhiga, waxa waa la iska damiyaa, waa la hustiraa, waxa waa la danshaa. Raggan naaga waa wada qabaan, waana wada qaraabtaan, hoosna wax waa ka meheriyaan, hoos wax waa ka dhaldhalaan, wax kasta waa sameeyaan. Laakiin markii bahashu ku qaraxdo, raggu si laysu maareeyo u yaqaanaa, si laysu furdaamiyo u yaqaanaa. Waa iswada furdaamiyaan, waa ismaareeyaan raggu, walaxay kala dabbaraan ayagoo nafsi gelin. Midda kale, dumarku nafsi iyo ilyo ilaaco ilmadoowaaba naagahan loogu wacaa. Nimcaanow, naagahan ilmadoowaaba la yidhaah. Annagu hadda inta muuqataan u jeednaa iyo xiis iyo aan aragnaahe. Nimcaano, ani waxayba ila tahayba naago badan oo aanan afka furahayn oo aan warramayn oo aan la ogeyn inay ishoodii ku hayso. Ma ismaartinimaad la aamusan tahay, ma lo'aad lo'nimaad la aamusan tahay, lama kala yaqaana layidhi. Marka waxaa waaye nin aamusan tartiibtiisa ha iska dhagdhagax tuuratidoo dad aad iska maagmaagtidoo reer Somaliland 10 sana aad ka laalaadido ka degi weysayo. Ayada naftirkeedu waa bini aadan ilay leeyihiin. Maalin Ilaahay keen qof aad xabad ka hadlayn doo maanta iska karbaashayo, maanta xumaantiina ka shaqeeyayo, iska kii hadal haayo yaa waxaasna waxoogaa waa ku fogfogaatay oo waayahaas waa kaa dejin weyne. Ka deg dadka waa laga degaaya, laguma laba sii dursaaqaaday diiday. Okay, arrimaha dumarka, Nimcaanow, arrimaha dumarka inta aan ognahay anigu haddaan ku qiyaasay intaanan ogeynaa ka badan. Waa is ogtaa qof walba wuxuu soo hadleeyey, cid walba cid qof walba qofkuu nafsi ka galay, naag walba ninkay been u sheegtay lacag ka cuntay, nin walba nin gabadhow inta niyadda ka soo jabshay waa ku guursanaa yidhi naag kale ka raacay. Cid walba dembigay gashay iyo nafsigay soo gashay. Qofku waa inuu is ogaadaa.
Fanaanada Farxiyo Kabayare horta waxay ka hadashay xaqiiqda dhabta ah. Nimcaan Hilaacna runtay u sheegtay. Shaksiga markuu runta sheego, Soomaalida badanaa way nacaan, laakiin aniga haddii afkaarteeda iyo fikirkeeda wax liga weydiiyo, Farxiyo Kabayare horta intay ka hadashay horaanna waa uga hadlay, bulshadana qaar ka midna waan arkay ayagu waxa weye afkaarta noocaas oo kale dhiibanayo, oo weliba Nimcaan Hilaac runta sida hadda Farxiya ugu sheegto kale loogu sheegayo.
Laakiin Nimcaan waa diidan yahay ilaa ay haddeertaan arrintan, maadaama wixii howli meeshay huri weyso ayaa markaa muxuu ahaye xalkeeda laga raadiyaa. Meesha ay huri weyso hadda waxay noqotay in baraha bulshada, maadaama la keenay arrintan, Nimcaan Hilaac inuu gabadhaa hoos u xalliyo. May noqon weyse in muxuu ahaaye ay dhacdaa in arrinta ayada baraha bulshada uu ku xalliyaa, meeshii ay markii hore ay imaatay inuu ku xalliyaa? Laakiin waan fahmi la'ahay, waana garan la'ahay Nimcaan intay hadda Farxiyo Kabayare ee sheegtay inay jirtay. Horta anay la tahay Nimcaan inuusan caqli badnayn, uu yahay dadka madaxa yar ee isfiilitada Soomaalida waxay dhahaan qabaan, ee weliba markii laba eray ama laba kalaam markii la waxaa weye isku furayo inuu yahay, iyo inuu yahay nin yacni caqli badan oo isleh reerkaagi kalena ha duminin, kuwanna waxba kaama gelin, baraha bulshada wax ka socda waxba kaama gelin inuu isleeyahay. Labadaa mid unbay u dhigantaa un. Mideeda kale, hadda sheekadu keliya ma joogto Nimcaan Hilaac in yacni waxaa weeye uu reerka muxuu ahaye uu diiday gabadha ilmaha uu ka dhalay ee reerka isaga ah gabadha uu qabo. Sheekada keliya intaas keliya hadda ma joogto. Sheekadu waxay joogtaa in Nimcaan Hilaac xitaa la leeyahay, sida hadda Farxi Kabar ay ka hadashay, meelo badan waa arkaya oo waxaa weeye Nimcaan Hilaac lagu hadalaya oo la leeyahay: "Nimcaanow walaalow, haddii gabdho kalena amay jiraan oo qaab noocaas oo kale intaad u inkirtay marka ayada aysan hadli karinoo gabadhan, laakiin hadalkeedii uu noqday mid ku damqaday." Meelo badan waa arkaya. Horta ragga siday Farxi Kabar ay sheegto waa runteed. Ragga way guursadaan, si official way u guursadaan, si hoos hoos waa u guursadaan, yacni qaab walba markaa la isdhihi kara ninka ragga wax uu u guursadaa way u guursadaan. Laakiin maxaa la isdheeryahay? Waxa la yidhahda maskaxda, caqliga in laga shaqaysiyaa la isdheeryahay. Nimcaan waxa yacni uu aad iyo aad yani waxaa weye uusan u garanaynin, yani waxaa weye maskaxdiisu aysan aad u fahamsanayn, waxay tahay in maskaxdu intuu adeegsadaa uu ka tagaa waxyaabaha la yidhaahdo aamusnaanta iyo meelaha waxaa weeye in muxuu ahaaye gabadhii hoos intuu ula hadlay haddii hadal ka diiday, gabadhan inuu xarigeeda iska siiyo, ilmaha inuu asaga dhalay, wixii biil marka ayada ilmahaas yarka ah yani waxaa weye kaga baxay intuu siiyaa, hadday raaligelin u baahanta gabadha inuu raaligeliyaa, hadday waxyaabo kaloo gabadhan ee ayada isaga kaga gardaranta hadday jirtana bulshada inuu usoo bandhigaa inay ku wanaagsan tahay. Habeen dhaweyt waxaan daawanayay Yaasiin Halyey oo waxaa weeye xaramka iskula sugan yihiin ninkii Nimcaan Hilaac ah, oo weliba intuu live soo galay yani waxaa weye dadka ka qancinayo lahaa: "Nimcaan ani waan sheekaysanay." Sheekadu dadka qaar waxay u arkaan keliya hal dhinac ay ka arkaan. Soomaalida waxay tidhahdaa, haddaad aragto qof asagoo ooyayo oo dhiig ka qulqulay haddaa aragto, mise qof yacni il ka raaraacda haddaa aragto, oo waxaa weye marka ayada nabar muuqdo uu ku yaallo oo xaggana waxaa weye ilintiisa qubanaysa haddaa aragto ku yimaado qofka isaga, markiiba hadhin waa la dilay, hala boodin seefta oo seeflabood ha noqonin. Ee waxaad qiimeysaa qofkan waxaa laga yaaba inuu qof kur ka soo jaraybo, qof intuu soo gowracay waxaa laga yaaba inuu kurka soo agdhigaybo. Marka ayada inaad qiimeyn samaysay ku wanaagsan tahay. Marka Yaasiin Haliy wuxuu ka hadlaya, uu yidhi arrintu hal dhinac keliya laga fiirinayo, laakiin labada dhinac in laga fiiriyo ku wanaagsan tahay. Labada dhinac, Nimcaan haddama hadlayo, wuu aamusan yahay. Reerkiisii waka ma yani baraha bulshadii gabadhi ka qayliyaysaa, ilmihii yaraa waa lagu dawarsi tegayaa, waxaa weeye Libiya gabadhii la joogtaa, ilmihii meesha uga rafaadsan yahay, isagiina waa aamusan yahay. Xitaa xaajada asaga dukaan waayey dad intuu u xil saartaa inuu yidhaahdaa "New arrintan ha la xalliyo," waa garan la'yahay. Marka anyway, warkii oo kooban waxaan leeyahay waxay tahay, ninkaa Nimcaan Hilaac ah, siday Farxi Kabar ay sheegtay, gabdho badanoo horta uu qaab nooca uu mehersado u guursado inay jiraan way dhici kartaa. Way dhici kartaa in Nimcaan Hilaac arrintan ayada ah waxaa weye gabadhan uusan xarig wax oga dhalin iyo inuu oga dhalayo waxaa weye marka ayada gabadhan intay hadalkii badbadiso meelo badan ee waxyaalo badan marmarisay kadib uu yani waxaa weye gabadhii uu ku xanaaqay. Saas way dhici kartaa ayadna. Kolley waxay noqotaabo Nimcaan Hilaac in arrintan uu yani soo gabagabeeyaa, uu xalkeeda meeshay ku jirto uu ka dayaa ayay ku wanaagsaneyd. Bal adi aragtidaada waan kuu dhaafi doonaa. Muuqaalka kusoo miraya intaan muuqaalka mid xig kulmi doono, muuqaalka meel loo gaarsiiyo.